Horta haweenaydu ninka way nici kartaa, siduu ninkuba uu haweenayda u nici karo. Quluubta Ilaahay baa gacanta ku haya, iyadoo jeclayd bay nici kartaa. Hadday nacdo, inay u dulqaadato gurigeeda ay ilaashatana waa sida fiican. Hadday xamili weydo ay tidhaahdo ninkan lama noolaan karo, markaasi furitaan way codsan kartaa. Nabigeenna sal alla alay waslam xadiidkiisaa ku tusaya haweenaydii weydiisata ninkeeda furitaan iyadoon wax dhiba jirin. Waxaa laga fahmayaa hadduu dhib jiro way weydiisan kartaa, wax kallifaya hadduu jiro. Hadday weydiisato ninkii gabadhii ku tidhaahdo warniyow kulama noolaan karo, qalbigaygaa ku diiday, ma garat, waxaan rabaa inaad i furto. Dabcan waa ninoo reerkiisuu rabaa, wuu sasaban oo xagguu ka mariyo, wuu ka warwareegiyo. Laakiin marka ugu dambaysa hadday xaqiiqada soo gaadho oy wixii socon waayaan, ninku laba khiyaar buu leeyahay: inuu iska furo, meherkeedana siiyo, waana khiyaarka fiican. Khiyaarka labaad, in uu yidhaahdo furitaanka aduu kaa socdaa, adaa guriga duminaya, waa rabitaankaaga, waxaad samaysaa dalqadihii wax dhaafso, ama meherkaan ku siiye ii soo celi, ama waxa aan ku heshiinno. Khuluc baa la yidhaahdaa. Khulucaasi marka waxa weeyaan sidaasi inay kaga lugbaxdo oo isaguna raalli ku noqdo, iyaduna raalli ku noqotay, wax u celiso, wax siiso, sidaana ay markaasi ay kaga lugbaxdo, waa wejiga labaad ee bannaan.